Saaka xarunta agoomaha ah ee magaalada Laascaanood loogu qaybiyey 175 qoys oo ku dhaqan magaalada Laascaanood deeq afurin oo loogu talagalay afurinta qoysaska agoomaha ah ee magaalada Laascaanood. Deeqdan oo ahayd timir loogu talagalay in lagu afuriyo qoysaska bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta ahayd maalintii koowaad ayaa la guddoonsiiyey qoysaskani. Maamulaha xarunta agoomaha magaalada Laascaanood, Jaamac Xasan Maxamed, ayaa ka warbixiyey.
Waxaynu joognaa xaruntii agoonta magaalada Laascaanood. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka xarunta agoonta magaalada, waxaanu maanta halkan oo ah maalin Khamiisa, 1dii bisha Rabadaan, waxaanu maanta isugu yeedhnay agoontii aanu wuxu dhigi jirnay iyo agoonta magaaladaba, annagoo u qaybinayna timirtii, maxay ahayday, agoonta xarunta agoontana ku qaybinayna. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa waalidiinta iyo dadka maaragtay ka soo qayb galay mawsimkan maanta aanu ku qaybinayno ifdaarka. Waxaa nagala soo qayb galay culimadii waaweyneed ee gobolka, insha Allahu iyaguna kelimadooda odhan doona wejiha ku saabsan. Waxaanu baaq u diray 175 qoys oo agoona ayaanu ugu qaybinay timirtii afurada. Waxaanu rajaynaynaa dadka muxsiniinta iyo jaaliyadaha dibadda iyo ganacsatada gobolka intuba inay ka qayb qaataan agoonta iyo sidii maaragtay ay uga warhayn lahaayeen ifdaarkooda, ciidsiinta agoonta in la ciidsiiyo. Sanadkan aad iyo aad baanu u rajaynaynaa inay jaaliyadaha dibaddu ka qayb qaataan, ganacsatada gobolku ka qayb qaadato, agoonta laga farxiyo, agoonta maxay ahayd loo dhega nuglaado. Waad ogtihiin, culimmada ayaa ka warbixin doontaa qofka agoon kaalmeeya Ilaahay ajarka iyo xasanaadka u yaboohay. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowey.
Soo gaadhay raashinkan ama timirtan la bixinayo ifdaarka ahi kolley qaar waxaa laga iibiyey akoonka agoonta ama dadka sadaqada agoonta lagu sadaqadaysto akoonkooda lacag ku jirtay. Qaarna waxaa soo diray gabdho jaaliyadaha Sacuudiga, jaaliyadda Sacuudiga oo gabdho Soomaaliyeed oo u dhashay gobollada waqooyiga ayaa soo diray. Marka iyaga ayaa ku sadaqadaystay. Waxa weeye marka kolley anay igu soo qoreen, anaa u soo gudbiyey marka agoonta. Marka iyada Buuhoodlana qayb baa loo gudbiyey, gobollada kale oo saas oo kalena waxbaa loo gudbiyey. Gobollada waqooyiga ayay gabdhahaasi ahaayeen. Marka gabdho reer Laascaanoodana ka mid bay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala.
Ilaahay baan mahad celinaa subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan aada ugu mahad celinaynaa xaruntan agoonta oo u taagan inay agoonta u khidmeeyaan, agoonta caawiyaan, agoonta shu'uunahooda ka warhayaan, ay u tira kooban yihiin, u qoran yihiin, xataa agoonta ay hayaan mooye agoonta magaalada joogta, kuna fekeraya inay agoonta wax gaadhsiiyaan habay yaraateen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Tifiyada hawshan ka qayb qaata oo baahiyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Runtii annagu waad aragtaanoo haddeer timir meel lagu bixinaya wax weyn oo hadda yaalla ma jiraan, laakiin waxaan rabnaa inaan fariin dirno. Fariinta aan diraynaa, timirtaasi dadkaa soo sadaqadaysay wax weyn bay u dhigantaa. Qofku markuu saddex buu ku afuro oo agoon ahaa ama reerku ku afuro waa wax weyn, laakiin miisaanka hadda dhaqaale ay leeg tahay waa dareemi karnaa. Haddii lasii kordhiyo oo dadka wax lasii tarana way kasii fiican tahay. Waxa weeye dadkan agoonta aad arkasaan ee sawirku hayaan waa dadka agoonta ee magaalada jooga, in ka badanna waa ay joogtaa. Waxa weeye marka waxaan rabnaa inaad looga faa'iideeyo dadkan bishan barakaysan ee Rabadaan. Bishan waa bishii barakada, waa bishii dembidhaafka, waa bishii sabirka, waa bishii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga dheeraadkaa geliyey. Waxaan markaa dadka muslimiinta ugu baaqanaa meel kasta ay joogaan, annagaan magacyo u kala yeelayn oo qabiil ugu baaqayn oo qolo ugu yeedhayn, dadka muslimiinta ahi inay soo caawiyaan agoonta Laascaanood markaskeedu ay hayaan iyo kuwa ay ka warhayaan. Waxaan rabnaa oo hadda sanadka aan rabnaa insha Allah in la ka caawiyo, haddaanu nahay xarunta agoonta Laascaanood, inaan iidsiinno ilaa 500 oo waxa weeye agoon iyo agoomad ah, gabdho iyo wiilal isugu jira. 5-taa boqol waxaan rabnaa qofkii waxaa ku filan $25. 25-kaa doolar haddii aadan shan iidsiinayn, Haddaadan 10 iidsiinayn, haddaadan 5 iidsiinayn, bal waxaa isku daydaa hal agoon inaad ka soo iidsiiso oo aad ka bixiso agoonka, inaad ka farxiso kabihiisa iyo shaatigiisa iyo surwaalkiisa ama jalbaabkiisa iyo toobkiisa iyo kabaheeda aad u iibiso.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.